Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Muqdisho. War goordhow na soo gaaray ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iska caabiyey weerarka, iyagoo dilay laba hal ka tirsan Al-Shabaab. Kooxda ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarka ka dhacay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo 75 kam dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gen Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in kooxihii weerarka soo qaaday ay iska caabiyeen ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed oo heegan sare ku jiray. Raage ayaa sheegay in saraakiisha lagu dilay weerarka uu ku jiro sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo lagu magacaabo Col. Abshir Shataqay. Cabdi Xasan oo ka mid ah askarta ku sugnaa xerada militariga ayaa wakaaladda wararka ee AB u sheegay in hal laba askari ay kaga dhaawacmeen. Waxa uu sheegay in ciidamada ay horay u hayeen xog sirdoon oo ku saabsan kooxihii weerarka soo qaaday oo ay ku jiraan taargada gaadiidka ay wateen. Xasan ayaa sheegay in weerarka saaka uu ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo albaabka xerada lagu weeraray, kadibna laba qarax oo kale oo ismiidaamin ah ay ka dhaceen gudaha xerada ka hor inta uusan bilaaban dagaal. Dowladda Soomaaliya ayaa hogaaminaysa weerar lagu tilmaamay kii ugu ballaarnaa ee lagu qaado Al-Shabaab muddo 10 sano ka badan. Kooxda ayaa muddo sannado ah dib u dhigtay dib u soo kabashada qaranka ee tobanaan sano oo colaado ah, iyagoo weeraro bahalnimo ah ka fuliyey Muqdisho iyo meelo kale.